Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto hirgelinta afka Soomaaliga. Sidee warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamina Cusmaan Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay maruu ka hadlayay qiimaha luuqadda Soomaaliga inaysan jirin bulsho horumar ku gaarto luuqad aan wadankooda looga hadal. Waxa uuna soo dhoweeyey hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku mamnuucayay boorarka lagu xardho luuqadaha qalaad, kuwaas oo badankood loo isticmaalo goobaha ganacsi ee dalka.
Oo ayaga wax ku qortaan. Adduunyada oo dhan taariikhdeeda marka la eego, ma jiro dal horumaray oo luqadiisa luqad aan ahayn ku horumaray, ma jiro. Adduunyada dadka badan ee waxbartay oo horumarka gaaray oo teknolojiyadii sayniska casriga ah horumarka ka gaaray, dhaqaalaha horumarka ka gaaray, waxay ku gaareen farsamada cusub, waxay ku gaareen waa luqadooda. Way adag tahay dalalkaas intaad dhex istaagtid inaad sida hadda laga dhawaajinayo.
Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayay 21-ka Janaayo oo ah maalinta la hirgeliyey luuqadda afka hooye ee Soomaaliga. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.